Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa si weyn looga hadlayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qodobadii ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo ee ku dhex maray waddanka Itoobiya. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay wadahadaladaasi ee dhowaan kusoo gabagaboobay caasimadda dalka Itoobiya ee u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland. Waana kuwan qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka hadlaya arrinkaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan u mahad celinaynaa shirkaa ee ka soo baxay ee Addis Ababa ee uu madaxweynaha Khaatumo uu gaadhay oo la heshiiyeen Somaliland. Aad iyo aad baan ugu maray haddii nabadgelyo lagu helayo sidaa iyo Soomaaliya oo israacda amase gobolka Sool oo nabadgelya ku soo noqota haddaanu nahay reer Laascaanood.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed, anoo ku hadlay afka gobolka Sool. Wadahadaladii ka dhacay Addis Ababa waan soo dhoweynayaa. Brofesor Cali Khaliif iyo xukuumaddiisu tallaabo wacan bay qaadeen. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, Allah idinku guuleeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Shaafici Cabdilaahi Cali, kana tirsan dhallinyarada gobolka Sool, waxaan aad u soo dhoweynayaa wadahadallada ka furmay magaalada Addis Ababa ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo. Wadahadallada aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka Khaatumo. Madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh oo guul gaarsiiyey shacabka Khaatumo maadaama ay wada hadleen maamulay in badan ay sayeen, aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Warsame. Waxaanu soo dhoweynaynaa wadahadaladii kusoo dhammaaday Addis Ababa, qodobadii ka soo baxay. Waxa weeyaan in la wada hadlo oo la heshiiyo, danta ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta. Madaxweynaha Khaatumo Doctor Cali Khaliif arrintaa ay halkaa soo gaarsiiyeen waa ku mahadsan yihiin. Wadahadalku sidiisaba waa xal. Haddii la wada hadlo xal baa la gaarayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdisaan Maxamed. Waxaan soo dhaweynaa go'aanka ay qaateen labada maamul ee Khaatumo iyo Somaliland. Aad iyo aad baan u taageersannahay go'aanka uu qaatay madaxweynaha iyaga Cali Khaliif Galaydh. Aad baan u taageersannahay. Noolo baan kuna odhanaynaa. Dadku waa Khaatumo oo dunyaduna waa Khaatumo.
Go'aanka geesinimada le uu qaatay Profesor Cali Khaliif Galaydh, shacabkuna waxaa fiican in ay madaxdooda karaameeyaan oo meesha ay u jiheeyaan dantooda iyo hiigsigooda iyagaa garanaya. Iyagaan u igmannay wixii siyaasada, dad baan u igmannay, dadkaasu meeshay noo jiheeyaan oo ay dantayda ku jirto iyagaa garanaya. Insha Allah annaguna waan soo dhoweynaa. Bilaahi towfiiq.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascaanood.